بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وإن سلامة يا dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacd salaamna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen caafimaadka ha inoo siyaadiyo, annagoo caafimaad qabnaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Allaha ini barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa sida channelka mar weliba ugu xiran tihiin oo commentiyada ducada iyo dhiirigelinta oo jacaylka xambaarsan isugu jira ay igu soo diraysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah alfi khayr, baaraka Allahu fiikum xabaayib galbi. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada mar kaleete channelkiina Marwa Star Cooking. Waxaan jecelahay kaniinigii oo kasaafaha maalin dhaweyd kasoo hadlayn. Waxaan rajeynaya maalin ka hor inay ahayd su-aalo badan ka imaaday. Marka su-aalihii waxaa jecelahay, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, in maxahayda inta aan kaga jawaabo. Marka kaniiniga inta aan u gudagelin, waxaa rabaa dadka qaar, yacni waxyaabaha qaar inaan fahansiiyo hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Kaniiniga wuxuu ahaa horta wuxuu quseeya dhanka ugxaanta gabdhaha ka cabanayo oo kaleete iyo gabdhaha oo dhasha dhankeeda ee cadaadis ay ka saaran tahay dhasha. Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, se dadaalka ma reebano. Intaa owlaad haysanina mar weliba u duceyno Ilaahi subxaana watacaala owlaad baariyaal oo saalixiin oo Ilaahay uu jecel yahay, muslimiinta jecel yihiin oo waalidkooda ku farxaan oo muslimiinta u shaqeeyo, Ilaahay mar weliba farxad geliyo ha ku arsaaqo, allaahuma aamiin. Intii owlaad haysatana dhammaanteen owlaadeena kuwo baariyaal oo saalixiin ah Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo oo Ilaahay ha inoo xifdiyo, allaahuma aamiin yaa rabbi. Taa markaa taa kaga baxo, gabdho badanaa waxay weydiiyeen, Marwa, kaniiniga oo kasaafahaas ee loo qaadana intee laga helaa? Insha Allah waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Marka kaniiniga maadaama ay ugxaanta yani wuu kobciyaa oo uu fiican yahay, kasaafaha sidiisaba dhanka fertilityga xaqiiqatan laguma gaaro, cajiib waaye. Ama asagoo qaado oo karso oo caadi ah ama kaniinigiisaba qaado, waaye supplementiyaa laga sameeyaa, soo ma aha? Marka maxay ahayd, gabar abaaye ah mush yani hal xataa ilaa dhowr gabdhood ay dheheen ukumaha daciif naga ah oo ugxaanteena daciif ah, fa marka haddii aa qaadano ugxaanta ma noo kobciisaayo, asaga keliya ma nagu filan tahay? Marka horta waa inaan isla fahanaa ugxaanta maxaa waaye. Ugxaanta waxyaabaha waxaa waaye ilmaha aa ku dhalno, ma garateen? Oo ilmaha ay ka sameysmaan, ay fahanteen aan rajeynayaa. Faataa markaa taa kaga baxo, kaniiniyaa qaadanaysaa, ugxaantaada kobceysaa, yani wax oo soconaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay noloshaada, yani cuntadaada inaa bedeshaa. Kaniiniga wuu ku saacidayaa, adna waxaa lagaa rabaa kaniiniga inaa la shaqaysid oo cunto qurux badan. Hadda sawirada meesha saa saaran tusaale ahaana usoo qaaday, waa ujeedaan. Cunto qurux badan inaa qaadataa oo cuntooyinkaaga isku dheelitirtaa. Yacni haddaada awoodin xataa waxaa awoodidaa samaysan kartaa. Kasoo qaad maanta yaanya haddaa jarjarato, yaanyaan ka hadlaya taqaanaan rajeyna, basal aa ku dardar aa ku darato, barbarooni aa ku darato, maxay ahayde, yacni wixii markaas oo aa heli karaysa aa ku darsato, xitaa cajiib waaye xaqiiqatan. Yacni way fiican tahay ukun aa cunto, fishka aa qaadato, wax allaale wixii yacni cunto healthy ah oo heli karaysa, ilaan dadku isku jeeb ma aha. Marka waxay tahay aaday u fiican tahay inaa qaadato oo kaniiniyadaadana oo vitaminiska mineralska aa qaadato. Yacni waxaa afkaaga gelinaysaa waa inaa la socotaa, waa inaa mar weliba aa ahaataa qof degan. Dad waxaa jiro stress qabo, maanta dhan buuq, xanaaq, waxay u xanaaqsan yihiin ma yaqaanaan, waa iska xanaaqaysan yihiin, sanka xaggaasuu joogaa, afka xaggaasuu maraya xanaaq. Xanaaqa marka inuu wax iniga hadlaya maana waxba ma inii soo kordhinaya insha Allah. Xanaaqana ma noo fiicni hormoniskeena iyo yacni maxay ahayde dowradaada oo mar weliba aa helayso caadadaada uma fiicno, marka ukumahaaga uma fiicno. Qof faraxsan iska ahaaw. Taa kalena waxay tahay cunto healthy oo isku dheelitiran, maalinba wax yacni badbedel. Digiraha aad iyo aaday u fiican. Waxaan rajeynaya inaa cuntooyinka fiifiican insha Allah yani sida aa codsateen baa inii keeno. Maraqyada inaad samaysataan. Hadda gabar abayaa arkaya dhis, maraq ma cabi kari laakiin digirta iyo waxyaabahaas ma ku darsan karaa? Yes, maraqa haddaadan cabi karin, aadan cabi karin asagoo sidiisa, aniba ma jecli, laakiin badanaa waxaan sameeyaa, waxaan ku darsadaa, maxaa la dhahaa, shurbada markaa sameysanayo oo kaleeto aa ku samaystaa, shurbada cadista oo kaleeto oo kale, nooc nooc cadaska waa taqaanaan aan rajeynaya. Xumusta oo kale cajiib waa, xumuska waxyaabaha gabdhaha u fiican waaye, digirahaas xataa xaqiiqatan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan inii keeni doono. Waxaa jeceshaa ku darsan kartaa maraqyada. Maraqyadana lafaha laga sameynaa maxaa waaye tiraadeen, yacni lafaha.
Lafa digaagaa ka samaysan kartaa, madaxa fishka oo kaleete maraqiisa cajiib waaye. Hadday skinkaaga ahaan lahayd dibadda iyo haddii gudaha ahaan lahayd iyo haddii ukuntaadii iyo caadeyntaada, yani caadada kugu dhaceyso ay helayso iyo hormoniska ahaan lahaayeenba, cajiib waaye xaqiiqatan, sameysta. Waxay hadda collagenka xataa waxyaabaha oo maxay ahayd laga sameeyo waa lafo la shiiday. Marka waxaaba heli kartaa lafi oo fresh maraq ka sameysan kartaa, soomaa? Saasaa u qaadan kartaa. Marka kaniinigaan u gudagaleynaa. Marka kaniinigaan qaadanaya waxaanu ii kobcinaya inaa meel u fadhiisato ma aha, waa inaa noloshaada bedeshaa, waa inaa bariiskii baastada aa ka dhuudhuumataa. Haddaada aada ka maarmi kareynin bariiskii baastada, saxanka wax yar lee saar, wax yar oo baastaa, inta kale qudaar, fish, jab oo hiliba oo maxay ahayd baruur iyo waxaas aanan haysano, hilib yaroo gaduudan oo maxay ahayd aad soo dubatay saaro, digaag yar saaro. Marka wuxuu waa inaa saa u samaysataa. Laakiin kaniinigaanaan qaadanaa, meelaan la fadhiisana, shaahaygii waan iska qasanaya, sokortaan ku qooshanaya, ma soconayso. Sonkortana mar waliba waa inii sheegaa, ma inii fiicno, iska daaya. Malab waa ku bedelan kartaa, malabka xataa macaankiisa iska badinin, tartiibtaada. Yacni naftan waxaa waa haddaada adi aadan hagin, mataqaanaa, meel halisay ku geynaysaa. Marka markaa meesha halista tagto waxaa ku qasbanaanaysaa. Marka waxaas hadda aad leedahay ma samayn kari, qasabay kugu noqonaysaa inaad samaysid. Marka waxaa isku daydaan Ilaahi subxaana watacaala garabkiina ha galo. Wax waliba aad sameynaysaan Ilaahay easy ha inigaga dhigo, waa ina dareemi karaa. Marka waxaa isku daydaa meesha halista intaadan gaarina naftaada aa xakameyso. Maxaa ii fiican? Teeda kale socodka, sibaaxada waa inii sheegaa, guriga ka baxa subaxii, banaanka teg, hawo fresh soo qaado, soco, istikfaarta aa badino, saliga Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam aa badino, xowqalada aa badino, afkeena digriga yuusa ka bixin. Wallaahi bilaahi dikriga cajiib waaye, farxad, barako, irsaaq, owlaad, nuur, xifdin, intaba waa laga helaa. Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen hana barakeeyo. Ilaahay qof waliba meesha uu ka baahan yahay ha ka baahi tiro. Ducadana waxaa waaye muhiim waaye. Asxaab badana arkaa oo asxaab aniga oo kaleeto, yacni ila eg eg ah, dad iga waaweyn oo maamooyin ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada ugu faraxsanaa dhoo maruu ducadaada keliya wax loo dhiga aanan lahayn aan jecel lahaa. Ilaahay ha ini jeclaado, saa ii jeceshihiina inii jecelahay dhammaantiinba, Allah ini barakeeyo. Marka waxay tahay kaniiniga kasaafaha waxaa lagu gadaa online-ka, inay fahantaan aan rajeynaya. Online wuu ku jiraa, Amazonka oo kale wuu ku jiraa. Teeda kale gabara arkaya dhays abaa khaaraa qansiir la yes, kaniin dawooyinka badanaa qansiir ay wada haystaan. Markaad soo iibsanaysa adaa lagaa rabaa inaad iska fiirisid qansiir muu haystaa. Qansiir waxaa ka wadaa doofaarka, doofaar muu haystaa, adaa lagaa rabaa inaad iska akhriso. Ta kalena see loo qaadanaya, sida loo qaadanayo way ku qoran tahay. Qaaraa hal la qaataa, qaaraa laba la qaataa. Marka ani hadda hadaa in iraa hal mar qaado, waxay noqon kartaa kambanigaas inuu ku dhaho laba mar qaado. Marka mar weliba kaniiniga way ku qoran tahay saa u qaadanayso, insha Allah ka akhri hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Waqtiyada ugu fiican ee la qaato wax walibana waxay tahay inta ukumahaaga aysan soo bixin ka hor, before ovulationkaaga, week ka hor. Wax waliba oo uur iyo ukun aa rabto inaad ku kobciso, waxaa isku daydaa ukumahaaga inta aysan soo bixin ka hor inaad qaadato, week ka hor. Kadib waa joojinaysaa, inay fahantaan aa rajaynayaa xabiibaatii. Marka saasaa sameynaysaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala. Marka insha Allah saasaa u qaadanaysaan. Ta kaloo la isoo weydiiyey ayadana waxay tahay waxaa dhakhtar kuusoo qorin waa mar dadka iska leedahay qaata. Ani badanaa dawooyinka waa ka gaabsadaa, waayo aragteen kiniiniyaalka ma soo hadlo, waxyaabaha dhirta, cuntooyinka inii fiican iyo acshaabta kasoo hadlaa, maadaama acshaabta qof aqoon u leh ahay. Marka kan wuxuu ka samaysan yahay waxay tahay cunto kasaafuu ka samaysan yahay. Kasaafane waa bataati camal, ma garateena umaleenaa. Marka wax oo dhib leh oo aa u baahan tahay dhakhtar inuu kuu qoro ma aha, ma fahanteen? Waa qaadan kartaa insha Allah. Waxaa kaloo arkaya wax waliba oo ukunta oo maxaa la dhahaa kobciyo wuxuu leeyahay caado wareer uu leeyahay. Ani ma garanayo sheekadaas gabadhaas walaasha ee soo qorta meel ay ka keentay. Wax ukuntaada kuu kobcinayo oo healthy oo cunto laga sameeyey, mush yani wax kiimika laga sameeyey, see caado qalqal ee u leeyahay? Marka taas waxaa waaye waxaad fahansaneen, waxaa fiican inaa laga gaabsado. Gabadha abaaya taas soo qortaa rabaa inaa inta kaga yani intaas aa u sheego. Waxaa kaloo arkaya comment kaleete ay soo bixisay lahayd huruudda, yani waxaa la dhahay caadadii dadka ka kaxeysaa. Marka qofka comment soo qoro oo hadda comment haddaa soo qortay, haddaa 3 sano ka hor aa soo qorto, waa la arkaya commentigaaga, moogta ani waa arkaya. Marka gabadhaas labadaas commentiya arkaya. Marka waxaad fahansaneen xabiibti, xoogaa bal inaa ka aamusto ay ku fiican tahay aa rajeynayaa. Caado waxaa waaye huruud ma kaxeyso, inay keento ma ogiye ee kuu saxdamaane, caado huruudkaa ma kaxeynayso. Waa qoslay taas iyo tan oo maxay ahayd Kaniinigan kasaafaha wax waliba oo ukuntaada yacni kobcinayo soo saaraya waxay tahay caado qalqal ay leedahay. Yes, kaniiniyaasha oo yacni kiimikada waxyaabahaas ka sameysan, yes, way sababayaan caado qalqal iyo dhibaato. Waataa kaniiniga Clomidkaba aa ka hadlayna, laakiin kasaafaha kaniiniga laga sameeyey fahan kasaafaha waxaa waa is like bataati camal waa oo mar waliba aa qaadato. Marka intaasaa rabaa inaa kaga baxo. Kheer iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilaah subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.